Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Waa waqtigii aad nooga barateen hadaha iyo kale inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida anaga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Soomaaliya oo daahfuray kalfadhiga labada aqal ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay aas Hargeysa loogu sameeyey marxuun Cismaan Indhoole. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in dhowaan la qaadi doono dhammaan dhagxaanta taallaha wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daah furay kalfadhiga labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Sayid Cali Taatiko ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Afsallax ku dheg marka ma galno. Dastuurka waa la qalayaa, waa la faafinayaa, waa la kala qaadayaa.
Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta si rasmi ah u daahfuray kalfadhiga saddexaad ee labada aqal ee baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, waxaa hadallo kooban ka jeediyey furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ka warbixiyey waxyaabaha u qorsheysan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiga saddexaad.
Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa, ugu kharashka badnaa, uguna khaladaadka badnaa. Waxaan soo dhoweynayaa isfahamka uu Golaha Wadatashigu Qaranku ka gaaray in badan arrimaha siyaasadda ee khilaafaadku ka taagnaa dib u eegista dastuurka. Laba, dhismaha Golaha Adeegga Garsoorka. Dhismaha Golaha Adeegga Garsoorku wuxuu rukun aasaasiya u yahay helitaanka garsoor madax bannaan oo ku yimaada mudnaan, dadka iyo dalkana ugu adeega si cadaalada. Dhismaha Golaha Adeegga Garsoorka waxaa ka dhalanaya maxkamadda dastuurka oo u xil saaran xallinta khilaafaadka dastuuriga ah ee ka dhex dhaca hay'adaha dowladda federaalka, dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada dhexdooda. Saddex, dhismaha guddiyada madax bannaan ee dastuurka oo kala ah Guddiga Qaranka ee Madax Bannaan ee Doorashooyinka ee doorashada, Guddiga la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Guddiga Xuquuqal Aadamaha. Guddiyadaas oo iyaguna muhiimad gaara u leh dalka iyo dadka Soomaaliya.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xubnihiisa labada aqal ee maanta halkan jooga, ogaada walaalayaal, waa waajib ina saaran inaan u guntinno sidii dalkeen u yeelin lahaa dastuur aan ku meel gaar ahayn. Haddaba guddiyada qaabilsan dib u eegista dastuurka waxaa la farayaa in kulamada inagu soo aadan ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay u soo gudbiyaan habraaca lagu ansixinayo dastuurka, iyo sidoo kale in nuquulka qoraalka koowaad dib u eegista dastuurka, in nuquulka qoraalka koowaad dib u eegista dastuurka si xildhibaanada waqti uga helaan ka doodistiisa iyo ansixintiisa. Qodobka labaad, dimuqraadiyadda dalka. Doorasho dimuqraadiyad ah Dalkeena ka qabsoontay waxaa ugu dambeysay Maarso 1969, oo hal mar la wada doortay xildhibaanada golaha shacabka iyo golayaasha deegaanada. Waxaa xusid mudan in barnaamijka xukuumadda uu golahu ansixiyey Agoosto 7deeda 2022, arrimaha ugu muhiimsanaayeen ay xukuumaddu diiradda saari doonto ay ka mid yihiin doorasho xildhibaanada baarlamaanka 12aad in ay noqoto mid qof iyo cod ah oo shacabka wakiiladoodii ku metelaya golayaasha baarlamaanka si toos ah, qarsoodi, xalaal xalaal ah ay u soo doortaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u daahfuray kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Dastuurku inuu qabyo yahay waa isku waafaqsannahay, iskuma diidan. In la dhammaystiro waajibna saaran inay tahay oo aan ka shaqayno dhammaystirnana layskuma hayo. Sida uu hadda yahay waa sida aan hadda ku dhaqmaynahay dabcan, laakiin waa bedelmaya. Markii asiga la bedeli tago oo qodob wax lagu kordhi tago oo qodob wax laga dhimi tago oo qodob cusub la keeni tago, haddii la yidhaha dastuurkiyaa meel looga dhacay iyo dastuurkiyaa la waxeeyey, haddee afsallax ku dheg sow maaha? Afsallax ku dheg marka ma galno. Dastuurka waa la qalayaa, waa la faafinayaa, waa la kala qaadayaa. Kii noo fiican meeshiisuu noo joogaa oo qodobkii nagu habboon oo duruufeena maanta ka jawaabayo. Kii kale oo in la bedelo u baahan waa bedelaynaa. Kii in wax lagu meeshii wax lagu kordhiyo u baahan waa lagu kordhinayaa. Meeshii in laga dhimo ama laga bedelo u baahan waa ka bedelaynaa. Kadibna insha Allahu dastuurkeena qodobaa ku jiri doono. Waa sida ay rag badan iyo gabdho badan oo baarlamaan ka tirsanba ay qabaan oo igula sheekaysteen in la xadido waqtiga dastuurka dib u eegista lagu sameynayo, dastuurka laftiisa lagu sheego. Duruufuhu dalku waa isbedelaya. Shalay meeshii aan joogno maanta ma joogno, berri ma joogi doono Ilaahay idankiisa. Laakiin dastuurkeenu wuxuu ku salaysan yahay duruufaha maanta jira. 10 sano kadib, 5 sano kadib, wixii la gartaba duruufaha dalka insha Allah waa sii qurxoonaanaya. Dastuurkeena in aan sii qurxoon doon. Marka in la yidhaahdo dastuurka 10 sano kadib ah yaa lagu samaynayaa dib u eegis, 10kaas sano lama taaban karo, waa la dhowraya, waa lagu dhaqmaya. Laakiin waa la waxaynaa dastuurku munazal Ilaahay aayad Qur'aan Ilaahay soo dejiye maaha, fikir aan isku keensanno waa any minute, daqiiqad kasta walax la iloobay iyo walaxa oo maxaan ku rahaa lagu qaldoomay ay kasoo dhex bixi karaan, waana la taabanaya haddii la yidhaha. Ugu dambeyn waxaan rabaa si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waa noo furan yahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Saaltaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuun Cusmaan Indhoole, sida uu ku soo warramayo waryahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aaskan ballaadhan ee xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuun Cismaan Axmed Xasan Cismaan Indhoole oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha guurtida, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ganacsato, madax dhaqameed, xildhibaano mudan iyo kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi dadkii ka hadlay ay ka warameen taariikhda marxuunka, waxayna Alle uga baryeen inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna samriga iimaan saadiqa ka siiyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto meydka geerida aynu dul joogno maanta. Sidaa taariikhdiisa laga warramay, wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaana, wuxuu ahaa nin islaama, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin dadka uu dadku ka nabad galo ayuu ahaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in samir iyo iimaan uu ka siiyo qaranka iyo ehelkiiba iyo carruurtiisiiba. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, Ilaahay jannadii ageeyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Waxaynu maanta joognaa geeridii Cismaan Xasan oo u soo shaqeeyey ummaddan reer Somaliland iyo Soomaaliyadii horeba, ilaa Ingiriis ku soo jiray maamulada kala dambeeyey. Taariikh ahaanna ugu caansanaa inuu ahaa ninkii la wareegey, kala wareegay governorkii ugu horreeyey ee Somaliland Protectorate, Calanka la wareegay inuu ahaa, marar badanna meelo badan ka soo shaqeeyey taariikhda. Runtii anigu isumaanan helin wakti aan ku waraysto. Waan jeclahay inaan dad badan oo wax ahaa aan waraysto, laakiin Cismaan jaanis umaan helin. Inaha aan ka garanayaa inuu safiir soo noqday, inuu governor ka ahaa, inuu howlo badan soo qabtay dowladdii raggii dhowr iyo afartankii Ingiriisku madaxda ka ahaa inuu ahaa, inuu jaamacado badan iyo wax badan oo dambe iyo aqoon kororsaday. Wuxuu budligu ahaa maamuladii casriga ahaa ee Somaliland ka hana qaaday.
Tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii iyo qaranka reer Somaliland dhammaan. Waxaan leeyahay: ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa fasbiruu waxtasibuu. Ilaahay baa bixiyey addoonkan, Ilaahay baana qaatay. Shay walbana waxay leeyihiin wakhti jaan go'an. Maantay noqotay wakhtigiisii aynu wadacnay, isaga oo camal saalixa iyo taariikh dheer aan xambaarsan ayaynu wadacnay, oo sharaf uu adduunyada kaga tegey iyo taa camalkaa wanaagsan ee uu madaxweynuhu ka sheekeeyey. Ilahay waxaan u baryanaa subxana wa taala camalkiisii wanaagsanana Allaha ka aqbalo, dembigiisiina Allaha dhaafo, sabir iyo iimaanna Ilaahay quluubtooda ha ku camuro dhammaan qaraabadii iyo xigtadii uu ka baxay.
Waa inoo adeegey, muddo dheer buu qaranka u adeegay. Ilaahay baa ka jasaay siin doona, Ilaahay baa ka jasaay doona. Inagu maanta madaxweynaha taariikhdiisii iyo waxqabadkiisiiba madaxweynaha dhameeyey, bacduun baan ku darayey. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innaga iyo qoyskiisii iyo carruurtiisiiba Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, ha inaga wada siiyo. Ilaahow soo dhowey, Ilaahow soo dhowey, Ilaahow annaga wuu naga mutaystee, Ilaahow soo dhowey. Waa ku daraynaa annagu. Ilaahow naga aqbal, Rabbiow naga aqbal. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan.
Gunaanadkii aaskani waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ka sheekeeyey taariikhda marxuun Cismaan Axmed Xasan Cismaan Indhoole, wuxuuna Alle uga baryey inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Waxay ahayd shakhsiyad Ilaahay uu waafajiyey inuu adduunkana si goobannimo leh oo ixtiraam leh oo qof walba ka raaliin u shaqeeya, aakhirana intaynu ognahay shaqaystay oo kusii talagalay geeridan maanta. Waa toddobaatanadii markaa hadlaya, dhowr iyo todobaatankii aniga horreysay. Intii ka dambeysay 10kii sano ama dhowr iyo toban sano oo uu hayay xafiiska SNM, oo markuu xaalku ugu xumaaya, jabhadda markii la bilaabay, markii la qaxayey, markaa dhan walba dadka kadeednaa oo culayska u badan xafiiska ku dhaca ahaana, isagoo da'a markaa haddana malaa habeenkiina ilaa goor dambu ka ruuxi jiray, aroortiina wuu soo taagnaan jiray. Cid islaamoo ka cabtan lama arag Cismaan daana qabdanayn oo xafiis ugu tagtay ama meel ugu tagtay. Anigu intaa guud baan ka aqaanay. Intaa anigu dee adaa maanta dee amba waayeelkan ka mid ahayna, intaana waan aqaanay intuu shaqaynayey. Marka ifkana wuxuu kaga tagay magacsan, aakhirana waxaa looga marag yahay inuu ahaa nin cibaado badan oo dadku ka nabad galo, oo cidduu xafiiska xukumana nina aanu ka eed sheegan, cadaalad wax ugu shaqeeya. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qaranka Somaliland oo dhan, qoyskii, reerkiisii, carruurtiisii, kuway sii dhaleen. Taariikhdii waa la qoray, waa laga bogan doonaa, in badan baa la dhegeystay, laakiin Ilaahay waxaynu uga maragnahay inuu addoon dadkana ka nabad galay, cibaado badan, dabeecad wanaagsan. Dalkanna hadduu qof effort geliyey, muu ahayn dadka wixiisa sheegta. Baarkan TV-ga lasdhiga nin isdhiga muu ahayn, nin jaraad ku hadla muu ahayn, nin faana muu ahayn, nin qab weyn oo iswaxwaaxa muu ahayn. Wuxuu hayeyba anugu ilaa markaan bartay isagoo dee nin weyna.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhawaajiyey in la qaadi doono dhammaan dhagxaanta waaweyn ee yaala Wadooyinka waaweyn ee shacabku isticmaalaan ee magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waa meeshay taallo astaanta Soomaalinimada iyo sharafta iyo karaamada iyo cisiga qofka Soomaaliyeed meeshay taallo waaye. Hadday Muqdisho sharfoon tahay, dadka Soomaaliyeed baa sharfan. Hadday Muqdisho dhiban tahay, dadka Soomaaliyeed baa dhiban. Dadkan Soomaaliyeed oo reer Muqdisho oon anigu ka mid ahay, waxaynu soo marnay dhibaatooyin badan, dhib aad u badanaan soo marnay. Dowladnimada Soomaaliya waxaan usoo hurnay sacrifice baan usoo samaynay, wax badanaan usoo hurnay, culays badanaan usoo marnay, qaraxyo badan, dil badan, dhibaato badan ayaa loo soo maray. Dadkeennu dhibaato badan bay soo mareen, ilaa hadda way maraan. Waxaan u qirayaa dadka reer Muqdisho inay yihiin dad mudan inay hoggaamiyaan ummadda Soomaaliyeed. Maxaa jira sabirkooda iyo soomaalinimadooda iyo say dadka Soomaaliyeed u jecel yihiin. Dowladnimada Soomaaliya ee hadda aynu dhisideeda ku jirno een maalinba dhagax saarayno, dadka reer Muqdisho dowladnimadaas ayagu ay ilaaliyaan, ay canshuurtooda ku bixiyaan, dhaqaalahooda ku bixiyaan. Marka dowladnimadii ayay magaalada Muqdisho darteed, dowladnimadaa ay gacanta ku hayso ayaa loo qarxinayaa oo dadkeeda loo qixinayaa oo dhibaatada faraha badan ay u soo martay loo marinaya. Waxaan ku faraxsanahay inay dadka reer Muqdisho ay diideen wax kasta inta lagu sameeyey, inay diideen dowladnimadaas inay ka tanaasulaan. Dowladnimo canshuur ka qaadanaysa oo waxba ku soo celinayn, oon caafimaad siinayn, oo waxbarasho siinayn, oon jidad u dhisayn, oon amni siinayn ayay saas ugu dheganaayeen haddana, oo la leeyahay waan ku dilayaa haddaadan ka fuqin baashaan, oo asna leeyahay maya kama fuqaya, waan haynaya. Dadka reer Muqdisho marka way ka duwan yihiin dadka Soomaaliyeed ee deegaanada kaloo dhan jooga. Dadka caasimadda way ka beddelan yihiin. Anigoo ammaanaya dhammaantood, haddana dadka caasimadda jooga ay dowladnimada Soomaaliya meel fog bay ka keeneen. Waxaa kale oo runtii mudan in laga hadlo kuwii ka horreeyey ee dowladnimada soo caga dhiganaysa. Ha yeeshee dadka Muqdisho dowladda Soomaaliyeed meel gaar ayay kaga yaallaan, wayna mahadsan yihiin. Waxaa bilaabatay marka hadda xilligii dowladda Soomaaliyeed ay dib wax ugu soo celin lahayd dadka reer Muqdisho. Kow waxaa ka ah, waad ogtihiin hadda in 1000 macallin oo mushaharkooda la siinayo, idinkuna aad siinaysaan oo canshuurtiina laga siinayo, ayaa hadda dowladda Soomaaliyeed ay qortay. Dowladda Soomaaliyeed waxay dadweynahoo dhan dabcan ka dhaaftay, idinkana aad kow ka tihiin, in shahaadooyinkii aad lacagta ku bixin jirteen lacagta laga dhaafo. Waxaan rajaynaynaa hadday bilaabatay inay idiin sii socoto. Waxaan idiin soo celinay oo haddii Ilaah yidhahdo sanadka dambe ayadana aad arki doontaan inaad xuquuqdiinnii iyo awoodda aad idinku lahaydeen inaan idinka idiin soo celinno, oo aan dhahno maayirka idinku dooro, guddoomiyahaaga dooro, cidda ku xukumaysa dooro, taasoo bilow u ah inaad marka dambena doorato madaxa ugu sarreeya jamhuuriyadda, adigu inaad xaqaaga dhiibato, sida dowlad goboleedyadaba ay uga dhacayso, deegaanka dhan ay uga soo dhacayso. Maqaamka la sheego ee magaalada Muqdisho hadday sanatarre ku maqan yihiin, oo ayagana insha Allah la hagaajin doono, sanataradaas waxaa idinka muhiimsan inaad doorataan golihiinni deegaanka ee biyaha iyo caafimaadka iyo laamiyada iyo magaalada qurxinteeda iyo dhiraynteeda iyo waxbarashadeeda hoose intaba idin qaban lahaa inaad sii heshaan aa la rabaa. Taasaad marka ka faa'iidaysanaysaan haddii Ilaa yidhahdo. Marka reer Muqdisho waan salaamayaa mar kale.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday dalkaasi Turkiga. Wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere ayaa warkaasi noo eegaya.
Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan Shaacir oo ka mid ah bahda dhaqanka Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu ka hadlay guushii uu habeennimadii xalay wejiga labaad ee doorashada dalka Turkiga ka gaadhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna sheegay in guushaasu ay lafjab ku ahayd dalalka reer galbeedka iyo shucuubtooda, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah ugu hambaliyeeyey guusha madaxweynahaasi. Geesta kale wuxuu shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo shucuubta kale ee Islaamka ugu baaqay inay u dabaaldegaan guushaasi.
Doorashada Turkiga ka dhacday waxay ahayd doorasho aada indhaha loogu hayo, khaasatan laba meelood baa indhaha lagaga hayay. Reer galbeedka indhahay ku hayeen, Maraykan, Yurub iyo wixii kale soo raaca. Adduunyada dalalka islaamkuna indhahay ku hayeen, caalamka kalena la mid buu ahaa, laakiin labadaa quwadood ayaa aada ugu hayay, waayo waxay ahayn labada quwadood ee loolamayey iyagu. Saxaafadda reer galbeedku waxay odhan jireen dhexdhexaad baanu nahay, dimuqraadiyad baanu nahay, xuquuqaha wixii o dhan way ka tallaabsadeen. Waxaad is odhanaysay malaha maryahay dhigteenba markay Erdogan ka hadlayeen. Markaasaa waxaa mucjiso ku noqotay aqoon-yahankii reer galbeedka iyo xarumihii cilmi baadhista iyo saxaafadoodii waxooduba wixii ay saadaaliyeen oo ahayd 80% Erdogan inaan wareegga hore ka soo gudbayn. Markii intuu ka soo gudbay uu isagii hoggaamiyey ee uu kuba sigtay wareeggii hore inuu ku guulaysto, ayaa mucjiso waxay noqotay reer galbeedkii ay ku noqotay. Markaasaa markii dambe markay arkeen inuu haddana wareegga labaad soo baxayo ayaa maxay sameeyeen? Dib bay haddana isu daadraaciyeen oo isagii baa dib u ammaaneen. Carabtaa waxay tidhaahdaa gacanta aanad goyn karayn waa la dhunkadaa. Taasi waxay ku tusaysaa jabka iyo awood darrada ku dhacday reer galbeedkii. Reer galbeedku maxay uga soo hor jeedaan Erdogan? Waa su'aal iyana. Waxaa saddex qodob baa malaa ugu culus. Kow, inuu u dhaganuglaan waayey sidii ay ku yaqaaneen madaxda islaamka, inuu ka diiday waxyaabahay doonayeen. Laba, inuu saaxiib la noqday dalalays hayaan sida Ruushka iyo Chinaha. Iyo ta saddexaadee ugu weyn oo ah inuu yahay hogaamiye islaami ah. Oo waxaabay ku dareen warbixinadooda, waa nin akhris badan bay yidhaahdeen. Markaa wuxuu garanayaa dowladihii hore islaamiga ahaa ee jiri jiray ee ay u dambeysay cismaaniyadii oo dalkiisa ka duntay, waxaana suuragala inuu ku hamiyayo inuu soo celiyo dowladaha. Marka dagaalku waxad arkaysaa inuu dagaal fog uu yahay. Nin Ingiriis ah wuxuu qoray, haddii Erdogan laga guulaysto damaashaadku Berlin ilaa Washington wuu isqabsanayaa. Alxamdu lilah, annana maanta isagoo guulaystay baanu Geeska Afrika uga dabaaldegaynaa. Marka doorashadaasi waxay ahayd doorasho loolan, laba mabaadi'i ay loolamayaan, laba xadaaradood loolamayaan, mabda islaamiya iyo mabda calmaaniya oo gaala raaca oo reer galbeedka la socdaa ay loolamayaan. Saasaanu ka islaamigaa u raacnay. Ma aha inaanu Erdogan shakhsiyan ama qof ahaan u caashaqsannahay, ee waxaanu ku doorannay Erdogan mabda'a uu sidee islaamiga ah. Wuxuunbaa ehelii ah dad ninkaan afaqaane si wax iila arkaayee na midayse ujeeddo, ayuu uhi Gaariya, Ilahay u naxariistay. Arrintayadu ma aha arrin shakhsi ah, waayo Erdogan maanta hadduu calmaaniyiinta xaggooda ka soo jeesto tusaale ahaan, dee waanu ka hadhaynaa, ma raacayno. Waxaanan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku dhaqani dabaaldeggaa ha muujiyeen, khaasatan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si gaar ah ha u dabaaldegeen, waayo waxaa la tusay baa la isagoo maalin meel fadhiya ilmo yar oo Soomaaliya oo sawirkiisu aada u liito, aada u tabaalaysan. Dabeetna intuu xanaaqay buu yidhi, ma anigoo islaam oo dunida ku nool ayaa ilmo yaroo islaam ahoo sidaasihi dunida igula nool yahay? Dabeedna waa kii safaarad, saldhig, dhakhtarkii ugu weynaa waa kii ka sameeyey Xamar. Marka qoladaa reer Muqdishona fariintaasaan u dirayaa inay si gaara iyagu ay ugu dabaaldegaan. Madax badan oo hambalyeysay iyo siyaasiyad badan oo hambalyeysay ayaan iyagana arkayey, iyagana waa bogaadinayaa. Waa guul islaamka o dhan usoo hoyatay. Qaar baa ku odhanaya, maxaa Turkiga kaa galay? Islaamku waa jidh qura, jidh qura. Waxaad arkaysaa habeenkii o dhan baa loo soo jeedaa Real Madrid ama Arsenal oo kubad ciyaaraysa oo ka ciyaaraysa xaggee dee Yurub oo aydan isba gaadhin ayuu habeenkii o dhan loo soo jeedaa, waxna nolosha aan ku soo kordhinayn.
Annagu waxaa baanu taageersannahay mabda iyo hoggaan wax soo kordhinaya. Marka labadaa qodob ee Erdogan aan ku taageerana waa ta horo islaamiya iyo ta labaad oo ah dalkaa halku ka soo qaaday 20kii sane uu joogay iyo halku maanta marinayo. Caalam alislaam oo dhan qaar baa kuonaya teenana uga baahan inaad ka hadasho. Dee adeer, teenana waa u ducaynayna, Ilahay madaxda hainoo hagaajiyo oo shacabka hainoo hagaajiyo oo caalam alislaam oo dhan. Islaamku maanta dhaqaale xuma ma hayso, tiro yaraanana ma hayso, aqoon darrana ma hayso, laakiin islaamka maanta maxaa haya? Hoggaan xumo. Mahaatiir Maxamed, ninkii Malaysiya horumariyey, ayaan buug laga qoray akhriyey. Wuxuu leeyahay islaamku hadduu iswaafaqo oo midoobo, waxaan qabaa in awooddiisi soo noqonayso. Saddexda nina hogaamiyaasha ah ee lagu dayan karo ayuu ka mid yahay Mahaatiir Maxamed ka Malaysiya, Erdogan iyo ninkii Singapore isaguna soo gaadhsiiyey halkaa. Waa hogaamiyaal ku dayasho mudan. Marka Ilaahay guud ahaan waxaan uga ka baryaynaa inuu caalamulislaam hoggaanka u hagaajiyo, khaasatanna innagana inoo sii hagaajiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.